Habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin oo guryahooda
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigu caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, Ilaahay baa mahad iska leh. Wax yar waa iska hargebsanaya, codkaygana waa ka dareemaysaan. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saacla ahaa, dhiiqada TikToka, iyo maanta inoo bilaaba.
Waxaa ka yaabanahay dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhood oo dhoocilaha oo beri heshiin kara, dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin oo guryahooda
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa Shaadiyo Sharaf waaba hay juqjuqeen. Aryaa, Shaadiyo Sharaf waayad qofkaas. Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf oo ay ku kacsan tahay dagaal waxaa qarxay social media. Gabdhihii caanka ah baa laleeyahay way iska qabsadeen. Marka Shaadiyo Sharaf waxay difaacaysaa baa laleeyahay Lucina, dhanka kalena Habi waaye, waxaa difaacaya ayadana Warda Habi iyo Dayax marwadiisa. Iyo maanta marka dagaalkooda social media heesta meel kastaa gasho waa kaasoo horbaxaya.
Tixriga ku dhalay ee gabdhaha kala haadinayaan rabaa inaan la hadlo ee aan isceshanayn yarkood ilaa iyo weynkood. Annaga markaan dulmi yar oo qof qofkeena uu ku xadgudbo waa iscelinaa, laakiin cidda aan isceshanin ee xishoonin ee gabadha yartaa u kala fakfakanaya, nacallaa idinku taalo idinka iyo waxaa tihiinba. Luusinana anaa u jooga, habartii soo dhaqaaqda, tilaabo soo qaada, shanaad anaa u qaadaayo. Habar habar loo waayna habaar waaye. Doofaarada kale soo haray ee cabtoyda oo qalalsan.
Waryaa, wallahi Shaadiyo waa iga qoslisay. Shaadiyo ilaa waaba imtixaanba ardaya. Shaadiyo ilaa waaba imtixaanba, daacada iga qoslisay. Waxaan leenahay waa iska sheeko dumar waaye, kulley hadda bay soo dhammaan doontaa. Laakiin gabdhahan isdagaalayo waa milyan milyan iyo laba laba milyan iyo waxbay haystaan. Ma ogyihiin horta dalkoodii in maaragtay dhibaato uu ku sugan yahoo nalagu wado doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii fahmi weyse iyada ku dhufo. War awalba social mediaha inaa heese iyo iska soo duduubtaan le u joogteene, dalkiina u heelaya, niikaba ugu heelaya haddaa rabtiin. Dalki waa la qabsan rabaa, dagaal dagaala ku jirtiin.
Suuqan waxaan u geliyey iskalaaji waa la dilaa.
Ya ya.
Waa la cunaa, waa suuqa u geliyey. Markaan suuqa u geliyey
Ilaa waaba imtixaanba, Omar.
Oo magaaladii oo dhan warkii isqabsaday. Majeerteenkii waa maqleen, waxay dhaheen xaalmarin baa loo dhigayaa. Xaalmarintii 40,000 bay u keeneen, go'shaalana way saareen. Waa markuu qaadayay heeskan, waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin. Wadiiqada aad ku faafto wad weyn bay ku wadahay, waddaa jirta aan la qaadin.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira.
Ninka waa dhibanaa markaas heestaa markuu qaadaya waa dhibanaa. Ila Omar waaba imtixaan ba aryaa.
Hal bil la dhihi maysaan Xuseen oo bishan kirada annagaa kaa bixinayna.
Ya.
Waad ogtihiin shalay derbigaa ka soo booday. Aabba igama soo horreeyin, hooye igama soo horreeyin, adeer ima joogo, waa ogtihiin. Yaa ani iga soo horreeyey marka?
Maxaa naa gala marka dadka derbiga kasoo boodaba adoo kale ay kula mid yihiin, waddan hormaraya tageen, waana shaqaysanayin. Warqadooda shaqada markay usoo dhacda bishii 8,000 9,000 ay ku shaqeeyaan. Adna habeen Ilaahay keena ummadaad caye haye. Hawdha hawdha. Sharma Boy shaqajaan waa anaa joogo doon wara kula ahaa kirada ada inta kaa bixiyo aa canugaagana kuu biilaa camal waa canugaa shaqajaan waa canugaa shaqajaan waa.
Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan. Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo odayga Soomaaliyeed?
Dadka shactirey ka dhigayaan, yacni shactiraa laga yaabaa inay ka dhigaan ra-iisul wasaaraha legend waay. Anigu waxaan ka mid ahay taageerihiisa number one. Yani wuxuu ka wadaa dadka Soomaalida inay qaangaaraan. Ad qosalaa lasoo saaraa, shactira shactira laga dhigaa. Wuxuu ka wadaa caqliga inaad ka qaangaartid keliya maaha inaad jirka ka qaangaartid oo calaamadihii qaangaarka ay kaa soo baxaan macno ma sheegayso. Haddii ka waran calaamadihii qaangaarka ay kaa soo baxaan Oo aad iska dareento inaad qaangaar tahay, laakiin maskaxda aad caruur ka tahay hor. Marka messageka uu gudbinayo, qosol qosol aa lasoo saaraa iyo shactira shactira, ninkaa la joogo waay. Ra-iisul wasaaraha anigu waan taageeraa, madaxda aan taageero hadaladoodana aan u fiirsado, maaragtay, wax ku olka ah uu kamid yahay ninkan. Hadda wuxuu ka wadaa Soomaalidu waa inay qaangaaraan. Markuu ku leeyahay, macnaheedu wuxuu ka wadaa waa in caqliga ay ka qaangaaraan. Bal ka waran qolofka haddaad ka weyn tahay oo calaamadihii qaangaarka dhan kugu soo wada baxeen, caqligana cunug gariis ah ka tahay, ka waran 8 jir ah, waxaa ma jiraan dee. Marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisa xikmad baa ku dhex jirta, believe or not, xikmad aada u weynaa ku dhex jirta hadalkiisa.
Abahaga waa inkirtay, waan ku arkaa yarta waa kibirtay, isku camira ama rugta inkira, anaa idinka horeeya, xaqira ama qira, kale ila dirira, misejo isku dira, idinkoo isku jira, Yurubyada ku shira, habeeniya maalin anila iga fikira, magacayga qalbigiina ku qora, xalka tira, duca iyo habar mabani hadalka xira.
Alxamdulilah, raalli ahaada, ninkii odaxaayo waa hargabaa waaloyo xanfareesh lajimadu ay qoftaas. Hadda dadkaana ujeedid, dadkaana ujeedid inay isku sii balmismaan ee gloves qaat, gloves inta u geliso ee garoonka geeya gawar. Ar gabadhaas lajimadu waay, lajimadu waay. Gabadhaas waxay heshay durbabo ku heshay, waa u qalantaa saa. Soomaalida waa fahantay, Soomaalida daraamay jecel, Soomaalida daraamay jecel yihiin, daraamahoodiina u qabanaysaa. No, gabadhaas waxay u baahan tahay mashruuceeda TikToka in inta loo maalgeliyo garoomo xitaa loo sameeyo ee dadkan isugu geysa isku garaacaan, ma fahamti? She's so smart, brother.
Shaqeynaa jabra xitaa design gareynayo habeenkii intaana waxa marka la kiigareynin jabro dharka wuxuu xiran lahaa dhan balan waa anaa ballan qaada taasna anaa labiska xiranaysa haddii la dhihi waayo arooskii ugu shidnaa, ninkii arooska ugu labiska shidnaa haddii la dhihi waayo, magacayga Dayax ka bedel.
Horta Dayax waa labisanayaa, Dayax waa labisanaya, lisma xaqiro. Odaxaayo waa ogtihiin, odaxaayo labis markay noqoto legend waa ogtihiin. Labiska anugu waxbaan ka fahansano, ka aqaanaa, weliba aan legend ku ah weliba. Marka Dayax waa labisanaya. Dayax hadduu ku yiraahdo aan kuu labiso, okay dheh, hadiidin. Ha, Dayax labiska waa fahansan yahay, waa arkay dharkiisa.
De heesta noo qaad, heesta noo qaad.
Waana ku daba laakiin ma gaari karaan.
Helele, helele, helele ba, ilihiyo, helele, helele ba.
Maalmahan Dayax waxaa waaye waa reer TikTok uu noqday. Anyways, update-ka waa intaas maanta. Waxaan idin leeyahay hurdada laga kaco, adinkoo baashaalkiina iyo hoolihiina wata, dhaqaaqa dalkiina ka socdana la socda. Wariyaa, Itoobiyaanka dhalinyaradooda xitaa waa arka TikTok waxay isaga soo duubayaan. Idinka maxaa idin haysta? Marka midda kale, Somaliland markii la dhahay bad iyo waxbay iibiyeen, saa u kacdeen waa loo jeeday. Hadda Itoobiyaankan ayagoon na soo wargelin naga soo dul degay ee airportka iska haysta, cid wax ka dhahaysa looma jeedabe ya.